Munaasabadani lagu soo bandhigayey buugga Hangool ee laga qoray taariikhda abwaanka murtida shilis ee Aadan Tarabi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay suugaanyahano, abwaano, siyaasiyiin, xubno ka tirsan golaha wasiirada, aqoon-yahano, dhalinyaro, salaadiin, xildhibaano iyo guddoomiyaha golaha wakiilada iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba madasha ka hadlay qaar ka mid a abwaanada waaweyn ee caanka ka ah geyiga afka Soomaaliga lagaga hadlo oo ay ka mid ahaayeen Abwaan Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays, Abwaan Axmed Saleebaan Bide, Abwaan Maxamed Aadan Dacar iyo Abwaan Maxamuud Maxamed Dheeg. Waxaanay dhammaantoodba ka hadleen hibada hal abuur ee Ilaahay ku manaystay Abwaan Aadan Tarabi.
Waxa weeyaan, haddii buug laga qoray oo aynu halkaa gaadhnay, berigaa waxba layska qori jirin, gabay ama geeraan wax laysku tirin jiray. Haddaynu halkaa gaadhnay, horta waa horumar aynu ogaano. Waxaynu ka wada hadlaynaa waxa weeyaan, war ama buuggan ha ahaato ama buug hore ha ahaato ama buug kale ha noqoto, inaynu horta wax akrino ayaa wanaagsan. Berigii dhaweydee London tegey ayaa su'aalihii lay weydiinayey nin baa wuxuu igu yidhi, "Dheegow, af Soomaaligu wuu dabargo'ayaaye, maxaa laga qaban karaa?" Waa idhi 500 oo sannadood oo aanu qorayn ama 600 oo sannadood ayuu naga dabargo'i waayey. Iminkoo dictionary lagu qoray oo maahmaahdiisii la qoray oo abwaan weliba buug sameeyey oo gaaladii maahmaahdoodii maahmaahdiinii qortay oo ay dee af Soomaaliga halkaa marayo, dee hadduu idinka dabargo'o, idinkaa dabargo'ayo baan.
Wasiirada wasaaradaha howlaha guud Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, dib u dejinta Cali Siciid Reygel, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac ayaa iyaguna ka warbixiyey kaalinta ay suugaanyahanadu kaga jiraan wacyigelinta bulshada iyo toosintooda.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa runtii buuggan qiimaha leh ee suugaanta ku urursan tahay ee wax u taraya runtii dee jiilka yaryar iyo dadka wax aqriya. Waana waxaa runtii kordhinaya dee in wax la aqriyo marka la helo buugaag la aqriya ama wax la aqriyo. Waxaa kaloo jirta iyana runtii oo suugaantu ka mid tahay waxaa la yidhaaho the general knowledge, yacni wax dadka loo dhigo iyo aqoon badan oo aan la dhigin baa jirta oo laga urursado akhriska iyo bugaagta.
Waxay la tahay Aadan Tarabi Jaamac waa kuwa aan la yaqaano, wixii dhimanaa buuggan Hangool baa ka turjumi doona haddii Ilaahay idmo. Hangool dee abwaankaa bixeeyey magaca Hangool, hase yeeshee Hangool wax la qabtoba waxa ugu qiimaha badan.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa geestiisa ku dheeraaday taariikhda abwaanka buuggani laga qoray ee Aadan Tarabi, isaga oo xusay in abwaanku uu ka mid yahay abwaanada uu suugaantooda jecel yahay.
Taariikhda Aadan Tarabi iyo suugaantiisa, anigoo muuqaalkiisa Aadan berigii horeysaan arko, berigii halgankii bay ahayd oo cajalada uu ku duuban yahay isagoo mujaahidan daawaday berigaas. Suugaantiisa laakiin ilaa waqtigaa deelayga iyo ka horba waxay ka caan ka ahayd dhammaan daafaha Somaliland meel kastoo la joogo. Waa gobollada farkutayska inagu hadhay inaynu wax badan kala hadhno, hadday tahay taariikh, hadday tahay suugaan, hadday tahay talo, intaba waxay u baahannahay inaynu kala sii hadhno.
Fanaanada Nimco Degan iyo Qoraa Cabdinaasir ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey buuggani laga qoray abwaanka, iyagoo sheegay in ay muhiim tahay in wax laga qoro dadka bulshada magaca ku dhex leh inta ay nool yihiin. Abwaan Aadan Tarabi ayaa isna u mahad celiyey dhammaanba cid kasta oo gacan ka geysatay soo saaridda buuggani. Gebagabadiina waxaa lagu soo bandhigay madasha qaar ka mida suugaanta Abwaan Aadan Tarabi oo si toosa ay ugu luuqaynayeen qaar ka mida fanaaniinta kooxda Fansan.